Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Language and Computer College Hargeysa. Magacaygu waa Macalin Maxamed Mahdi, macalinka IT-ga iyo kombyutarka. Insha Allahu tacaala, casharkeenan maanta ee live-ka ah waxaynu ku qaadan doonaa qeybtii labaad ee sida loo habeeyo thesis bookga amba thesis book formatting, kaasi oo aynu qeybtiisii koowaad kusoo qaadanay waa maxay thesis book, tallaabooyinka la maro markaad qoraysid thesis bookga. Sidoo kale waxaynu soo aragnay chapterska uu ka kooban yahay thesis bookgu, inagoo u kala qaadnay laba. Mar si guud baynu u eegnay ardayda jaamacaduhu chapterska ay diyaariyaan, marna si gaar ah ayaynu u dul istaagnay thesis book ay qoraan ardayda ICT-ga ka qalinjabinaysa. Sidoo kale waxaynu soo aragnay standard formatka la maro markaad qoraysid thesis bookga, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen intani. Haddaba cashirkeennan maanta waxaynu ku arki doonaa citation and bibliography. Haddaba intaanan casharka u gelin, aan idin yaro xasuusiyo, islamarkaana aan hordhac kooban idinka siiyo college-ka koorsiyada aad ka helaysid. College-ka waxaad ka helaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada kombyutarka amba IT-ga iyo luqadaha kale ah Ingiriisiga, Faransiiska, Carabiga iyo Soomaaliga, kuwaas oo dhammaantood ku baxaya hab online ah. Haddaba intaynaan casharka u gelin, waxaan jecelahay inaad dhanka commentska noogu soo qortid magacaaga iyo barnaamijkaad ugu isticmaalka badan tahay barnaamijyada uu ka kooban yahay Microsoft Office. Ma Wordka, ma Excelka, ma PowerPoint-ka, kee weeyaan? Halka commentska noogu soo qor insha Allah, iyo magaaladaad naga daawanaysid. Haddii aynu nimaadno casharkeena maanta, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, labadaa qaybood oo kale ah citation and bibliography. Qaybahan waxaa la isticmaalaa badanaa markaad buuggaaga qoraysid. Xog ayaad ka soo qaadanaysaa buugaa kale amba researchyo kale oo ka horeeyey oo laga diyaariyey mowduucaad ka hadlaysid, mowduuc u dhow. Marka xogtaa aad soo qaadatay waxaa la rabaa inaad soo xigatid, islamarkaana aad sheegtid qofkii lahaa. Taas ayaa loo yaqaanaa citation. Bibliography isaguna waxa weeyaan marka aad dhammaystirtid meelihii aad ka soo xigatidna aad soo wada liisgaraysid, halka ugu dambeysa buuggaaga ayaa la dhigaa bibliography, kaasi oo ah liiska meelihii aad wax ka soo xigatay oo dhammaystiran. Haddii aynu dul istaagno citation, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa in-text citation. Waxa weeyaan marka aad kusoo darsanaysid qof kale shaqadiisii amba researchkiisii projectkaaga ayaad samaynaysaa in-text citation. Citationkani dherer ahaan way gaaban yihiin, waxaana la dhigaa buuggaaga gudihiisa. Gaar ahaan waxaad garab dhigaysaa xogtii aad soo qaadatay amba qoraalkii aad soo qaadatay xaggiisa dambe. Referenceskuna waxaa laga helaa pageka ugu dambeeya ee projectkaaga amba buuggaaga. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay liiskii macluumaadka dhammaystiran ee in-text citationkii amba citationkaagii. Referenceskani waxay u habaysan yihiin islamarkaana ay u qaabaysan yihiin alphabetical order, iyadoo la eegayo qoraagii buugga magaciisa dambe ama magaciisa. Haddaba haddii aynu isbarbar dhigno oo aynu u nimaadno labadoodan, APA style ayaa loo yaqaanaa styleka lagu qoro islamarkaana la raaco. Citation stylesku aad bay u badan yihiin, balse kala raacaa waxa weeyaan APA style. APA style citationku wuxuu ka kooban yahay saddex shay: magaca ugu dambeeya ee qoraaga, sanadkii la daabacay iyo mararka qaar pageka amba locationkii macluumaadkan, halka uu referencekuna ka kooban yahay magaca qoraaga oo dhammaystiran, sanadkii la daabacay, mowduucii, ciwaankii sourcekan amba xogtan aad soo qaadatay ciwaankeedii, URL-kii oo ah linkigii haddii ay website tahay, iyo page range oo haddii aad pages fara badan wax ka soo qaadatayna waa lagu xusaa. Haddaba cashirkeennan waxaynu ku arki doonaa sida loo doorto islamarkaana loo xusho citation styleka ku habboon thesis buugga. Kow, laba, sida loo soo geliyo citation. Saddex.
Waxaa kaleynu arki doonaa placeholderska saa loogu soo darsado. Placeholderku waxa weeyaan marka aad qoraalkii wadid ee aanad doonayn inaad iminka soo gelisid citationka amba aanad macluumaad dhammaystiran ka hayn ayaa lasii gashadaa placeholder si aad hadhow ugu soo noqotid. Sidoo kale waxaynu arki doonaa sida loo edit gareeyo citationka iyo placeholderkaba. Waxaa kaleynu arki doonaa sida loo soo geliyo bibliographyga amba reference list. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa markaa sida loogu soo darsado bibliography style adiga ku gaara haddii aanad ka helin kuwan automatica ee kugu sii jira. Haddaba haddii aan soo furto buuggeenii aynu samaynay casharkeennii ugu dambeeyey, chapter 2-gu badanaa wuxuu ka warrami jiray xogtii ku saabsanayd amba la xidhiidhay mowduucan aad ka hadlaysid researchkaaga, oo waxaa lagu soo bandhigi jiray bay ahayd literature review oo ah maxay ka yidhaaheen researchyadii ka horeeyey kaagani. Daba halkan ayaan rabaa inaan kusoo darsado. Ugu horeyn markaa waxaan dooranayaa citation style. Si aan u doortana waxaan tegayaa reference list, reference tab. Markaan halkan yimaado, halkan ayaad ka dooranaysaa ay ku qoran tahay citation and bibliography style. Halkan ayaad soo furaysaa. Markaad soo furtidna intaas oo style ayaa ku jira. Markaa kala isticmaalaa waa APA, kaas ayaad dooranaysaa. Markaad dooratid, qodobkii koowaad intaas ayaynu ku dhammaynay. Qodobkeena labaad wuxuu ahaa sida loo soo geliyo citation. Sida loo soo geliyo citation waxa weeyaan waxaad imanaysaa amba aad highlight garaynaysaa qoraalkii aad soo xigatay. Tusaale ahaan intan oo kale ayaan soo xiganay. Kabacdi reference tabka ayaad imanaysaa, waxaad leedahay insert citation, add new source ayaad leedahay. Shaashadan ayaa kuu soo baxaysa. Ugu horeyn waxaad dooranaysaa markaa nooca uu yahay sourcekan amba xogtan aad soo xigatay. Waa maxay nooceedu? Ma buugba, ma qeyb ka mida buugba, ma journalba, ma reportba? Aad bay u fara badan yihiin. Markaa hadba kii uu ahaa ayaad halkaa ka dooranaysaa. Tusaale ahaan waa buug baan leeyahay. Halkan waxaan ku qorayaa magacii qoraaga. Markan halkan dulkeena u fiirso, halka hoose wuxuu tusayaa sidii aan u qorayey, balse habka ugu fiican ee loo qoraa waxa weeyaan inaad tidhaahdid edit. Edit markaad tidhaahdid, halkan ayaad ku qoraysaa magaciisii oo dhammaystiran. Tusaale ahaan waxaa qoray Maxamed Axmed Jaamac. Maxamed Axmed Jaamac ayaa qoray baan leenahay, waa tusaale. Add ayaan leeyahay. Sidii uu ii sheegayay buu igu habeeyey. Okay ayaan leeyahay. Wakaa magacii uu ii soo geliyey. Halkan waxaad gelinaysaa titlekii ama ciwaankii buuggaas. Tusaale ahaan waxaan leeyahay example book, example book one ayaan leeyahay, oo waa tusaaleheenii koobaad. Sanadkii la daabacay ayaad halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan waxaa la daabacay 2007-dii. Magaaladii lagu daabacay ayaad halkan ku xigsiinaysaa. Waxaan leeyahay Hargeysa ayay ahayd. Hargeysa markaan saa u idhaahdo, waxaan kusii xigsiinayaa publisher oo ah meeshii lagu daabacay. Markaa waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaa daabacday Sagaljet. Sagaljet ayaa daabacday baan leeyahay. Haddii aan halkan yar ku dhufto show all bibliography fields, u fiirso, haddii aad u baahan tahay inaad macluumaad intaa ka badan ka qortid meeshan aad ka soo xiganaysid, waad ka qoraysaa. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin xidig cas, kuwaasi waa recommended oo waxa weeyaan ha ka tegin ee buuxi, waa lagula talinayaa. Okay ayaad leedahay. Markaa wakaa halka sare ayuu soo geliyey. Waan soo koobiyeyn, Control iyo X. Halkan ayaad soo dhigaysaa oo qoraalka dabadiisa ayaa la dhigaa. Intaasi waa sidaa oo waa sida loo soo geliyo. Haddii aan tusaale labaad ka bixiyo, halkan ayaan imanayaa, kabacdi referenceski ayaan tegayaa, insert citation, add new source. Sourcekii ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay waa buug isaguna, waxaa qoray Xamse Daahir. Xamse Daahir Axmed. Xamse Daahir Axmed ayaa qoray baan leeyahay. Markaan saa u idhaahdo, add ayaan leeyahay. Okay, markaan idhaahdo, titlekii ayaan ku xigsiinayaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay example book two, example book two ayaan leeyahay. B-dana capital baan ka dhigi. Sanadkii ayaan halkan ku qorayaa. Tusaale ahaan waxaa la daabacay 2019. Magaaladii lagu daabacay Boorama ayay ahayd. Publisher, publisherkuna waa meeshii daabacday. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaa daabacday Alifjet. Alifjet ayaa daabacday ayaan leeyahay. Okay, marka idhaahdo, waa kaa halkaa ii soo galay. Markaa sidaas ayaa loogu soo darsadaa citationka. Waxaynu intaa kusii xigsiin doonaa qodobkii ku xigay ee ahaa sida placeholder loogu soo darsado. Waxaynan ku xigsiin doonaa sida loo edit gareeyo. Balse intaanan intaa u tegin, aan idin yaro xasuusiyo inaad magaciina xagga commentska noogu soo qortiin iyo magaaladaad naga daawanaysiin, isla markaana aad la share garaysid saaxiibada ood la wadaagtid. Waxaan kusoo laabanayaa markaa qoraalkaygii. Waxaan rabaa halkan inaan soo gashado placeholder. Referenceski ayaan tegayaa, insert citation, waxaan leeyahay add new placeholder. Magaca u bixi ayuu leeyahay. Ka originaalka ah ayaan ku daynayaa. Sidaas ayaa loo soo geliyaa placeholder. Waxaan intaa kusii xigsiin doonaa sida loo edit gareeyo placeholderska. Waxaad tegaysaa si aad u edit garaysid placeholder amba citation, manage sources, adigoo jooga reference tabkaaga. Halkan waxaa kuugu soo baxaya laba list, master list iyo current list. Waxay ku kala duwan yihiin, master listku waa ku aad ka helaysid dhammaan documentskaaga, current listkuna waa citationska amba referenceska aad ka helaysid documentkan aad hadda joogtid amba kan hadda kuu furan. Markaa markaad edit garaynaysid, waad dooranaysaa ka doonaysid inaad wax ka bedeshid. Edit ayaad leedahay, wixii aad u baahnayd ayaad bedelaysaa. Tusaale ahaan waxaan bedelayaa magaca. Kan hore waan delete garaynayaa. Waxaan ka dhigayaa markaa waxaa qoray Jaamac Xuseen Kayse. Jaamac Xuseen Kayse ayaa qoray baan leeyahay. Add, okay. Sanadkana waan bedelayaa. Waxaan ka dhigayaa sanadkuna wuxuu ahaa 2020-kii. Okay. Wuxuu leeyahay markaa ma hubtaa inaad bedeshid sidoo kale master listkana? Haa ayaan leeyahay, ii bedel. Labadii meeloodba wuu ii bedelay. Sidaana waa lagu bedelaa. Waxaynu intaa kusii xigsiinaynaa qodobkeenii ku xigay ee ahaa sida loo soo geliyo bibliography amba reference list. Si aad u soo gelisid, waxaad tegaysaa pagekaaga ugu dambeeya ee buugga. Halkan ayaad imanaysaa. Kabacdi waxaad leedahay insert blank page, oo page cusub isoo geli baad leedahay. Hoos ayaad usoo yaro degi. Markaad hoos usoo degtid, hadda waxaan soo gelinayaa markaa reference listkii amba bibliographygii. Markaa waxaan tegayaa reference tab. Reference tab markaan tago, bibliography halkan ayaan imanayaa. Kuwan ayaan mid ka mida dooranayaa. Kan ayaan leeyahay tusaale ahaan ugu horeeya. U fiirso, labadii tusaale ee aynu soo gelinay ayuu meesha inoogu soo liisgaraynayaa. Tusaale ahaan waxaan rabaa haddaba inaan style gaara samaysto oo uu spaceka u dhexeeya labadoodu kala durugsan yahay. Waan highlight garaynayaa. Homekii ayaan imani, ii yara kordhi baan leeyahay. Spaceka u dhexeeya 1.5 iga dhig. Ciwaankana waxaad ka dhigtaa 16, 16 iga dhig ayaan leeyahay. Sidaa markaan idhaahdo, waxaan ku laabanayaa referenceskaygii. Markaad reference tabka timaadid, hadda waxbaan ka bedelay defaultkii amba bibliographygii originalka ahaa. Sidaana waxaad u samaysan karaysaa bibliography style adiga ku gaara oo wixii aad ka baahantahay waad ka bedeli kartaa. Xiisadeennii liveka ahayd intaas ayay noogu joogaysaa. Wixii su-aalah ee ku saabsan casharkan amba si guud Microsoft Office, qaybta commentska noogu reeb, lana wadaag casharkan saaxiibada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.